Xisbiyada siyaasadda Somaliland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Saacado fara badan oo shirkan ka soconaya xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamar ahaantana ahaa mid saddex geesood ah oo u dhexeeya komishanka doorashooyinka, xisbiga talada haya Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland, ujeedadiisuna ku qotantay bilowga diiwaangelinta codbixinta doorashada ee gogolxaad u noqonaysa doorashooyinka lagu wado in Somaliland ay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan, goobjoogna ku ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya hogaanka asxaabta siyaasadda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Cali Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haye Kulmiye, waxaana yidhahdeen sidan.
Ayaa muddo saacad iyo bara Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo hoggaanada axsaabta iyo wakiilada u qaabilsan Komishinka Doorashooyinka saddexda xisbi ay shir saacad iyo barqaati ku wada jireen hoolkan naga dambeeya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto Mey hadduu Ilaahay idhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaadh qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaadh qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasubuu daaranaa.
Booska la shaqeeya komishanka ee wakiil uga ah axsaabta qaranka hore ayaa waxa weeyaan wax kastoo dhaco markay dhammaadaan ayaa khaladaadkii jiray la soo ururiyaa. Marka saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii khaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygan waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Marka tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oy si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo saxeen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo. Faahfaahin dheer waaynu halkaa ka geli maayo, kaysana waanu daynayaa wax badan. Marka taasaannu ka shiraynay.
Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeeddadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far, annagu haddaan nahay task forceka, hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii impact ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan. Kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task forceka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Waxaad moodaa in afkii xaggii umbaan, laakiin afka Soomaaliga wanaagsan lagu turjumo. Wakiilada xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka ayaa iska arkay maalintaa hore. Dabeetana waxa weeye khaladaadkii ama waxyaabihii ka soo noqday doorashadii hore iyo diiwaangelintii hore iyo diiwaangelinta aynugu soo foolle, sida aynu u samayno scheduleka ama dee qaabka loo wada shaqayneed.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.